Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdaa sangooti. Sangooti waxaa la yidhahdaa genyada qodban iyo sandiyaasha marka la isku daro. Islaana kuma arag.
Sax.
Waxay yidhahdaan faraska fardaha waxaa ugu dheereeya baroorka. Midhaa waxaan umaya waxaas kaga luntay yaa ugu adkaysi badan xagga cimilada.
Tusanoo habboon gidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ka hadlaya ama ku saabsan fardaha gamaanka. Xoolaha laisku yidhaaho waa saddex qaybood: waa fardaha hormuuda, dameeraha soo raaca, baqashana iyagaa iska dhala, gamaan baa la isku yidhaahaa. Waxaynu barnaamijkan ku baran doonaa oo aynu wax badan kaga faa'iidi doonaa Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil oo ku sugan ceelka Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Aan kula kulmay fardaha iyo inta jaaday u kala baxaan iyo sidkooda iyo meelaha haddeer ay waddanka Soomaaliya ka sii joogaan iyo dayaca ay qabaan iyo in kor loo qaado oo ay aad ugu habboon yihiin ama ay moogta mudan yihiin iyo waa waxay ahaan jireen. Gidigii saaxiib soo dhawaada, aad iyo aadna waa idiin salaamayna. Soo dhawaada saaxiib, soo dhow macallin.
Salaamada mar labaad waad mahadsan tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa fardaha. Gamaankii oo dhan ka hadli mayno.
Sax.
Hadda waxaan ka hadlaynaa qaybta fardaha, maadaama iyagu magacii hadda qaateenba.
Sax.
Ay gamaanigaa qaatay. Waxaan uga hadlaynaa fardaha dhowr jaad. Marka koowaad caynta ay u kala baxaan. Marka xiga midabyadoodu qaabkiisu raaraacaan.
Sax.
Marka xiga fardaha ayaa ugu riiq dheer, kuweebaa ugu xaraga lagu xaragoodaa marka la fuushan yahay, sidoodaba se kuweebaa ugu qurux badan fardaha.
Inta midab
Waxaan kaloo ka eegaynaa orodku, sida orodkooda u kala sarsareeya, xawliga orodkooda.
See u kala dheereeyaan?
Maya, orodka marka neefku ordayo, gaarigu soo ma laha two iyo three iyo one soo ma leh? Qaabka orodkooda u kala dheer, halkaa markuu maray orodkaas ku wada saas, orodka qaabkaas oo ka eegana.
Inta lambaraya haa.
Uu gelinayo faraska.
Sax.
Waxaan kaloo ka eegaynaa laamaha markay dhaqan yihiin siday u kala xarxaraysan yihiin, sida maaragtay xoolaha geela oo kale ah soo dhalay, geel ramad ah, horweyn, waxaasuu leeyahay, aaran, qaan, waxaasuu leeyahay mogta.
Sax.
Farduhuna qaabka way u kala baxaan. Waxaan kaloo ka eegaynaa horta asal ahaan fardaha nooceebaa ugu dheereeya
xagga orodka.
Cayntee wey, intaasaynu ku eegaynaa. Marka koowaad saddex cayn bay u kala baxaan. Marka caynta ay u kala baxaan eegayno, cayn waxay u kala baxaan suunaare,
Sunaari,
qoob weyn, iyo wajeer.
qoob weyn, Iyo wajeer.
Haa, suunaarida fardaha la yidhaahdo waa qoob yarna waa la yidhaahdaa. Waa fardaha ugu samcan xagga orodka iyo cimriga iyo quruxda fardihii Soomaalidu dhaqan jirtay, waana fardihii la oran jiray nugaaliga.
Nugaaliga.
Nugaal baa laga heli jiray.
Hawdka miyay joogi jirin?
May, beriga hawdba ma jirin oo dee dadku biyaha ku yaraa. Qarnigii 20aad oo kale markii la joogay oo hadda deegaankan aan ku sugannahay marka la joogo, hawd waxaa la degay 1930kii markii Daraawiish jabtay kadib. Dadkii Nugaal markii laga saaray gabaad baa loo gala.
Waa lagu dhuuntaa.
Waa lagu dhuuntay maadaama uu kaymo xidhan iska ahaa, oo markaasaa barkado laga bilaabay dhulkii laasaha ahaan jiray mooyaane. Markaasaa barkada laga bilaabay, laakiin marka la leeyahay fardahaasi waa Nugaali, dadkoo dhan baa meeshan jooga.
Nugaal baa dadku deganaa. Hawdkuna wuxuu ahaa meel ba hala joogaan cidla.
Dhul qurux badan oo kaymaha oo dhaqan oo ugaadhaa ku badnayd isaga, ugaadha aada ugu fara badnayd. Marka taa laga yimaado kale, waxaa jirtay fardaha qurux, fardaha noocan oo sunaarida ah waxay kaloo iyana ku dhaqan jiray meesha Dirir Dhabe.
Bay ku dhaqnaan jireen.
Haa, oo xitaa Daraawiish markay fardaha bacriminaysay ee fardaha samcaan la kordhinayay, fardihii Daraawiishta wax ka dhalay qaybo ka mid a waxaa laga soo qaaday Dirir Dhabe. Meesha Dirir Dhabe laga soo qaaday. Oromo joogta oon Soomaali ahayn waa laga soo ururiyey. Oo waxaa la yidhahdaa dirka fardihii Daraawiishta ee Ingiriiska lagula dagaalami jiray, maadaama ay fardo adag ahaayeen, waxaa la isku daray laba dir oo suunaari ah, kii Nugaasha iyo kii Dirir Dhabe. Marka waxaa iska dhaleen farda biixi ah oo adag oo xitaa buuraha waxuu ku kora oo waaweyn oo mitir iyo 80 faraskaas uu jiro. Marka ninka dee mitir iyo 80-ka halkaaba sida baabuurka uu fuuli jiray fardi baa koray.
Dhulka aada uga durugsan.
Haa.
Sax.
Waana loo xanaano qabay, aad baa loogu xanaano qabay. Marka fardaha suunaari baa la odhan jiray, qoob yarna waa la odhan jiray.
Iibkooduna qaali buu ahaa farda in la kala iibsado, oo waxaa lagu kala iibsan jiray geel, lacag ma jirin.
Intee gaadhaya?
Faraska ugu qiimaha jaban oo kale 19 qaalmood ama 15 qaalmood.
Oo kulamaan ama dhalay? Yaryar.
Ugub, ugub, ugub qaalin.
Uguba?
Haa.
Haye.
Wax la maali ma jiraan.
Oo qaalisana.
Ha, ugub, ha, qaalin uguba weliba 5 jir ama 4 jir ah.
Haye.
Haddii kalena ugub waxaa ka qaalisan geel ramad oo markaa hal iswadata oo laba dhal ah ama marcurad ah inaad siiso oo intaasoo kale ah.
16 halaad oo dhalay.
Oo geela in laisku tiriyo meel lamaankeeda, in laisku tiriyo hasha lamaankeeda. Weliba haddana shardigu wuxuu sii ahaa geela la kala siisanaya farasku inuu dhadig yahay, aan laba ku jirin.
Qamasti ahayd.
Waayo xoolaha dhadigaa qaalisan.
Baa qaalisan.
In dhadig in qaalmo geel maaha, 19 qaalmood baan kaa siisanaya.
Waa koo.
Marka waa sunaaridi.
Tan idhaa 19 halaad dhalayana.
Ma jirto, waa iib cayiman, qaalmo waa qaalmo. Qaalintana markii neefku markuu qaalin gaaro waa la yaqaanaa oo waa la iska garanayaa qaalin geel.
Waa miida geela.
Qoobweyn fardaha la yidhaahdo waa farda way orod gaaban yihiin, xagga orodka way ku gaaban yihiin, xagga dherarkana way ka gaaban yihiin.
Yuusuf, halkaa aan su-aalkaa weydiiyey, qoobo intaadan gaadhin, waa gabadh sunaariya marka la leeyahay.
Faraskaasaa lagu soo qaaday dherarka iyo quruxda iyo sida isha uu u buuxinayo isha. Isha marka laga hadlayo quruxdeeda, si isha ula qushuucaysa neefka baa gabadhaana sunaari loo yidhi. Oo sunaari qura maahe, waxa ugu badan ee dumarka Soomaalida markay ammaanayaan xagga dhaqanka marka la tiigsanayo sawirka xagga la aadayo fardaha weeye.
Fardaha la mashkuul.
Xitaa timaha.
Timaha.
Timaha, oo saynta fardaha loo soo qaata.
Saynta fardaha.
Ahey. Marka qoobweyn iyo kuwan kale Wajeer waa fardaha la yidhahdo waxay ku dhaqnaan jireen dhulkan waamaha dila waamaha oo Jubbooyinka iyo Gaarisa iyo dhulkaas ku dhaqnaan jiray. Waan yaro ilaa wey iyaguna fardaha sunaariga waxay ku dhaqnaan jireen dhulka Soomaali Galbeed.
Bay joogi jireen.
Halka banka Jigjiga iyo Qoraxay iyo dhulkan fardaha sunaarida baa iyaguna ku dhaqnaan jiray, waa la isla yaqaan. Marka fardahan qoobweynta ama Wajeerka la yidhahdo farda gaagaaban ah oo way xagga jimidhka ka waaweyn sunaarida, laakiin dherarka ka gaaban.
Waa farda isku jira.
Isku jira. Hadda qoobweynta oo kalaa qoobka lugtana waa u weynaa, timana wuu ku lahaa.
Qoobku tima ku leeyahay.
Sayn buu ku leeyahay qoobka korkiisa lolota shaq shaq shaq, sida tan dhabarka kaga taala, kaga taala dabada ama giirka.
Sax.
Iyaguna dhulkaasi ku dhaqnaan jiray sida taariikhda lagu hayo, waa fardihii ku dhaqnaan jiray dhulka webiyada aadka ugu dhow. Fardahan markaa sunaarideeda waxay ku dhulka oomana u dhow bay ku nool yihiin, laakiin biyihii way jiraan oo dee webiyo iyo togog burqanaya ma joogo, laakiin waxaa jooga ilo biyo lahan gurin. Hadda Nugaal oo kale marka la joogo, marka Doole la joogo, dee ceelashii ku yaalaan harooyinkii. Dhulka Diradhaba marka la joogo biyihii maaha sida maaragtay webiyadii biyo soconaya oo qarar ka daadanaya laakiin biyo durduro oo iska yarira iyo biyo ceelal oo aan gurin oo wiir ah ayaa la heli jiray.
Ma
Markaa saddexdaa caynood bay u kala baxaan farduhu, waa sunaari, waa qoobweyn iyo Wajeer.
Bay u kala baxaan.
Marka intaa laga yimaado, saddex raac bay usii kala baxaan oo ah midabka, xagga midabka bay usii kala baxayaan.
Waa imisa nooc midabka?
Raaca koowaad.
Koobaad.
Waxaa la israacayaa dhowr midab waa isu soo dhow dhow. Waxaa la israacayaa caddaan, bood, bulaale, qaaji, boose iyo baroor. Intaa waa la israacayaa, way isku salsalaa xagga midabka, way isku salsalaa, way isbuuxiyaan.
Guud ahaan waa caddaan, laakiin si kala
Waatana marka haddaan sida casrigaa u sheegno, dharka dhalinyaradu hadda markay labisanayso maryo isla heba isla doondoonta.
Majkarin bay yidhaahaan.
Haa, si labiskiisu u qurux badnaa. Marka fardahan isku midab maa, laakiin way isdhoweeyaan. Marka la isku daro wax qurux badan bay isku soo baxaan xagga midabka. Waa caddaan.
Way ismajkaraynayaan.
Haa, waa bood, haa, waa bulaale, waa qaaje, waa boose, waa baroor. Xitaa marka doo in la jabeeyo dabaaldeg farda isu eg ama isu soo dhow Haa.
baa la xulayaa.
Marka kuwa isu soo dhow yihiin, waxaana wacan kuwa isu soo dhow aan isku wada midabka ahayn isbuuxbuuxin karaya. Raaca koowaad baa leedahay. Raaca labaad waxaa israaca laba cayn, laba midab, waa caynabka iyo maydalka. Caynabka waa faraska madow.
Dugulka.
Iyo maydalka qofka arkay baa garanaya miida marka la jabsado surta.
Surta.
Malabku markuu daato waxa waa caddaan, laakiin casuus baa ku dhex jirta, waxaad moodo siiga yar.
Baa ku jirta.
Midabkaasuu leeyahay maydalku. Maydalku midabkaasuu leeyahay. Marka waa maydal miid macna midabkaasuu leeyahay, waa midab aad u qurux badan. Way isbuuxiyaan xagga quruxda iyaguna marka midabkooda war isku dar.
Oo midabyadan waxaa garanaya dadyowga isticmaala kalarada qaabka la isugu daro iyo dadyowga labiska jecel. Isku midab maaha labada shay, laakiin marka la dee war aan isku geyno, way isbuuxiyaan quruxda. Waa caynab madow ah oo dhalaalaya.
Way soo saarayaan.
Iyo midabka miidalka way isbuuxinayaan quruxda marka lasoo istaago labada shay.
Maydal baa la yahaa marka.
Haa, waa laba caynood, waa maydal iyo caynab, iyagana waa la israaciyaa raaca labaad ee midabka la. Raaca saddexaad ee midabkana waa laba, waxaa la isku daray xamar iyo ashkir.
Maxaa la isku dara? Xamar
iyo ashkir. Iyagana waxaa la yidhahdaa way isdhoweeyaan, way isbuuxiyaan marka lasoo fuulo. Kaasina waa ashkir, kaasina waa xamar, oo iyaguna midabka xitaa sii kala daadega. Waa la israaciyaa marka la isku darayo isku darkooda. Marka intaa laga yimaado, bahalka la yidhaahdo baroorku oo ku jira raaca koowaad xagga midabka Haa, baa kala baxa.
aan ku soo marnay.
Kuwa kale ma kala baxaan, sidooda iska noqdaa. Sida tusaale ahaan cadaanka, boodka, bulaalaha, qaajaha iyo boosuhu ma kala baxaan, laakiin baroorka kala kudaya. Baroorka wuxuu kala baxaa saddex midab.
Waa kuwa?
Baroor caadiya, hoos waa baroor, iyo baroor ubax leh.
Ubax buu ku leeyahay.
Waxaan leeyahay baroor caadi ama baroor oog leh.
Og.
Oog, haa, salaantu cadiya, salaantan bacdi waa baroor.
Og baa leeyahay halkaas halkan ku cadiya.
Haa, waa baroor oog leh. Baroor ubax leh oo waad garanaysaa buroburood leh, iyo baroor jilba madow. Waa baroorkii, waa saddexdaa u kala baxaya. Marka la yimaado qaybtii raaca saddexaad.
Saddexaad.
Haa, waxaa loo imanayaa xamarkii iyo ashkirkii oo iyaguna kala baxaya.
Waa kuwa?
Tusaale ahaan xamarku wuxuu u kala baxaya markaad joogto raaca saddexaad ee midabka: xamar cas, xamar madow, xamar dudun iyo xamar cad. Waa xamar cas, xamar cad, xamar madow iyo xamar dudun, afartaas uu kala baxaya. Waa bahalka la yidhahdo xamarka. Marka la yidhahdo ashkirkii, ashkir xiisan iyo ashkir caancaani ah. Ashkir xiisan waa faras tooxan oo saa u dheer.
Uu dhuwan yahay.
Haa, xagga saas u dheeri, joogga maaha, saas u dheeri, haa. Dherarka caadiga saas bal aan maarata qotonka ahayn.
Dheerka hoose.
Haa, kaas u dheeriya. Iyo ashkir caancaani ah. Ashkirka midabka la yidhahdo wuxuu ogyahay baakirka sigaarka, bensalka. Bensalka kaasuu egyahay. Marka waa caancaani, kaasaa waxaa ku dhex jira midabyo yaryaroo aan salaaraacsanayn oo badan. Midna waa baakirkiioo suluh ah, waxba ku dhex jirin. Waa ashkir caadiya. Waa kii xiisanaa ee dheeraa. Fardahan la yidhaahdo marka intaasi way kala baxbaxayaan. Haddaba waxaa jirta fardaha marka la yidhahdo yaa ugu riiq dheer xagga cimriga.
Yaa ugu daad isugu dheertaa.
Iyo adkaysiga. Oo adkaysiga laga hadlaya orodka maaha, waa xilliga iyo ma Abaarba ha kaale Waa adigu waa xilliyada abaarta iyo biyaha yaa ugu yara riiq dheer ama oonka ama socodka.
Kaale curiyo. Ka bixi karo.
Waa baroorka yidhaahdeen raggii yaqaan.
Baroorka.
Ha, waa maaha orodka, waa adkaysiga waktiga.
Inuu biyo ka qadi karo, inuu meel adag ka bixi karo.
Waqtiga.
Moogtay.
Meelaha adag xitaa orodkii buu gelayaa ee biyaha intuu ka qadi karo iyo intuu cimilada u adkaysan karo, isbedelka dhacaya waqtiga iyo aan orodka ku xidhnayn. Orodka ma aha.
Horta waa ka gaar.
Haa. Isagaa ugu riiq dheer bay dheh. Oon horey u tabay, ma kulaylba, ma qabowba, ma gaaja, ma haraadba, isagaa adkaysi badan. Orodkii ma aha.
Laliqayay.
Haa, markaas waa xagga riiqda. Yaa marka la doonayo inaad faras fuusho ood xaragooto oo leedo faraskii xaragadu ninkaas soo fuulay, keebuu fuulayaa? Caynta xamarkaad fuulaysa. Xaraga waa xamar.
Xaraga waa xamar.
Haa, xamarkaad ku xaragoonaysa.
Hadaanan lahayna keebaa ku xiga?
Aday kuu taallaa. Xaraga isagaa iska leh.
Haddaan isaga waayo, keebaa igu xiga?
Waxaa soo raacaya caymaha kale. Waayo haddaad isaga weydo, waxaad u gudaysaa caynta ugu quruxda badan. Maaha inaad ku xaragooto, iskood bay u qurux badan yihiin marka laisku dardaro. Shay kasta iskii wuu qurux badan yahay, laakiin maaha inaad xarag ahaan u fuusho. Xaragada waxaa leeyahay markaad shaygii heensayso ee aad u dhammaystirto heensihii. Waayahay, qaybta saddexaadna waa fardaha ugu quruxda badan fardaha waa kuwee? Ashkirka.
Ko.
Hadda baakirka sigaarka ee bensilka suugaya Haa, caynabka midowga dhalaalku galay oo gabdhaha dumarka yusur baa la odhan jiray.
Wuu egyahay. Yusra.
Oo.
Madow sugla.
Maariin casaan galay soosangumo odhan jiray. Maariinkaasi waa yusur, midow buu xigaa. Haa, casaankana wuu usoo dhalaal baa ku jira, waa midow aad u qurux badan.
Sax, yusr waxaa loo bixin jiray gabadha madow soma?
Haa, midowga furan.
Ah, madowga furan.
Ee quruxda badan.
Ah, sax.
Madow dadan baa jira oo dambas baa saara sidiisaba. Waa madow qurux badan oo faseexa wey.
Ah, wuu furan yahay.
Oo furan oo qurux badan markaad aragto, oo dhalaalkuna maaha dhalaal haybe ah oo dee tegey, waa dhalaal furan.
Dhalaalaya dee.
Waxaad ka garanaysaa nin jirkan casaan baa ku jira gudaha, waa wax gudaha ka kaahay. Iyo maydal, miidda wuu garanaya qof kasta, miidda wuu yaqaanaa. Waa miid maaha tan shinnidu riddo maaha, bahalka dhurdaha la yidhahdo.
Surta, surta.
Surta, miidda, maydalka faraska la yidhahdo. Iskood buu u qurux badan yahay shayadaas. Bood raggana waa adiga arkay, dumarkan raggana bood baa loo bixiyaa.
Hay, waa.
Midabkaa uu qof kasta u yaqaan quruxda leh. Qaajaha indhahana wuu cas yahay, iskii buu u qurux badan yahay markuu soo istaago shaygaas.
Indhaha miyuu cas yahay?
Aa, qaajaha indhaha diiran leh oo indha diiran yahay.
Fardaha indhahooda miyay kala duwan yihiin? Suuniyaad ka hadlaysaa?
Haa, suunyahan.
Baad ka hadlaysaa?
Qaar baa xiribaha cas.
Haa.
Qaajaha ka mid ah.
Suuniyaha sheegaysa.
Sunniyahan isha qaar baa cas sunniyaha dee. Sunniyaha ayaana oon xiribahan isha.
Haa, baalasha, baalasha.
Isagu sunni ma lehe, baalashan isha.
Haa, suuni ma laha. Baalasha, haa, waa.
Waa baalasha.
Waxaan moodaa indhuhu inay kala duwan yihiin.
May, baalashan ishan caadiga wax ka arkayo buu cas yahay. Ee dee sunni male si dadkii.
Sax.
Intaas fardaha ayaa ugu qurux badan. Waxaa jirtaa dabeecadda faraska, fardaha ugu madaxa adag marka la damco in la tababaro.
Waa kee?
Waa bullaale.
Waa bulaale.
Haa, waa bullaalaha. Hadda ogow, fardaha raaca koowaad buu ku jira xagga midabka.
Laakiin meel kale kaga jirtaa.
Habeenkay kaga jirtaa. Madaxadayga balow ku qabaa, weligeed lama sheegin faras bullaala oo lagu liibaanay. Fardana looma qabsan oo lagama qoorsan. Nin caan ahaa oo Soomaalidii hore ka mid ahna weligii lama oran faraskiisu bullaalo ah, adayg intuu ka qabo.
Madaxadaygaas diiday.
Haddii rag badanna waaba dilay sida la sheego. Macnaha fardaha colku markuu iskalo waxaa jecel rogaal celis.
Iskalo.
Marka rag hebel baa dhacay, hebel baa dhacay, hebel baa dhacay, ama leeb baa la tegey ama waran baa la tegey, war inaga saara, culays baana fuule. Kama soo saarayo.
Wuu iska reebayaa.
May, bartuu taagnaanaya.
Waa geesiye.
Waa madaxaday ninkan waa lala haray marka. Fardihii kale markii way israaceen, way baxeen. Dee qoor baa lasoo istaagaya. Waa rogaalkii uu diidaya. Waa gaari adigu bileeg hadda dow buu kaa tuuraya.
Haye. Gaari waa Breeg ma jirto.
Waa bulaal. Haa, waa madaxa, waa fardaha ugu madax adag.
Breeg baan ka waayay.
Barabiyo bulaala la yidhaahdaa.
Waa koo.
Intaan markay ka soo gudubno, waxaan usoo gudbaynaa orodka.
Xagga orodka.
Tiimbada orodka su u saara farasku. Orodka farduhu saddex saddex buu isu raacaa.
Waa saddex saddex.
Sida darajada ciidanka. Ciidanku wuxuu ka bilaabmaa alif.
Waa koo.
Markuu saddex alif luu gaadhaa marka.
Saddex alif u gaadha.
Wuxuu u baxaa xadhig, saddex xadhig luu gaadhaa. Wuxuu u baxaa xidig, saddex xidig luu gaadhaa. Saasuu u baxaa ciidanku, waa saddex saddex. Fardaha orodku saas u raacaan marka. Tusaale ahaan.
Imise ka kooban yihiin?
Saddex saddex bay isu raacaan ilaa ay gaarayaan lambarka ugu dambeeya. Waayahay, saddex kadle ayaa jira. Inuu kadleeyo saddex jeer buu saddex kadlaha kadlihiisa kala sarsareeya. Haye, kadle caadiya yuu ku dhaqaaqay, kadle iska caadiya wuu ka dhaqaajiya, koosu ku dhaqaaqay, u kordhiyey, koosu ku dhaqaajiya.
Geer bedele.
Haa. Waxaa jira kadle aan koos kodlihii caadiga ka soo dhaqaaqay, koosihiina ka tegey oo yaro kulul wuu ku dhaqaajinaya. Wuxuu intaa maruu ka yimaado kuwa ka sareeya waxaa leedahay hardaf. Hardaf baa leedahay. Kadlihii maruu ka tago, orodka u gudbaa waa hardaf. Kadlihii ka gudub noocu ahaaba hardaf buu u baxay. Hardaf, faraska hardaf buu u baxay. Hardaf caadiya.
Hardafkii waa laba noqday.
Haa, ma saddex buu noqonayaa.
Haa, saddex buu noqonayaa, haa.
Kadlihii maruu ka dhaqaamay yuu hardaf geliyey. Gab kagab kagab, ninka xaq weli ma gaarin ninkii. Haa, hardaf caadiyuu geliyey.
Waa koo.
Haa, saddex hardaf. Hardafkaasaa kodaya marka hardafka kala horeynaya.
Waxaa jira markuu hardafka dhameeyo saddexda hardaf, saddex kacdin tabta diyaaraddu u socdaa, shay neefku sida diyaaraddu u socdaa, kacdin buu gelayaa marka.
Sax. Bismillah.
Waxaa jira markuu kacdinka ka baxo saddex xawli.
Saddex Saddex xawli.
xawli. Oo baa jira, saddex xawli baa jira oo kasoo dhaqaaqaya. Waxaa jira marka la joogo dhaqaaqa koowaad ee kadlaha, koose baa la yidhaahdo oo cidilaab, koose cidilaab oo kadlihii buu ku dhaqaajiyey, koose cidilaab, dhab dhab dhab. Marka hore raq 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 buu lahaa. Dhab dhab.
Ciiduu goynaya.
Haa, ma badna laakiin uu dhaqaajinaya. Waxaa jira kadle, kadlaha laftiisa markii lasii joogo qeybta koowaad fandhaqaajis baa leedahay. Fandhaqaajis waxaad ka garanaysaa madaxa ninka markaad meel fog ku aragto lagu kadlaynaya madaxa ninka, madaxa ninkaad arkaysa iyo faraska. Ileen markuu xoog u wardo rab ram, hadduu mara xidhnaana way bidi. Haddii kalena waxaad ka garanaysaa faraska shalmada saaran iyo maarata heensahan faraha badan. Marka waa fandhaqaajis. Fanka waa dhabarka faraska, faraskii dhab dhab.
Maxaa fana?
Dhabarkiisa fan la yidhaahda.
Fanka iyo suugaanta.
Ereyga fanka, haa.
Ereyga fanka halkuu ka yimid halka dhabarka.
Waa faraska dhabarkiisa quruxda.
Baa fan laga wadaa.
Haa, ereyga fan wey.
Bal suugaan maaha miyaa wuxuu?
Suugaantaba waxaa laga keenay waxyaala ama dhaqanka geela ama dhaqanka fardaha badanaa xaggaas ka timi.
Suugaanta.
Marka ereygan fan ee quruxda badan ee loo isticmaalo waa dhabarka xariirta ah ee fardaha.
Ma la odhan jiray gabdhaha fan bay gabadhaas leedahay?
Haa, fanku waa duudkeeda. Marka saa loo eego duudkeeda, sii jeed soo jeed, fan qurux badan macnaha hawka ahaa.
Gabadh qurux oo dhildhilan, Khalas.
Waa kaas wey. Gabadhaas fan bay leedahay. Fanka waxaa laga wadaa qurux bay leedahay, sii jeed soo jeed ba waxay leedahay duud siman oo qurux badan.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijku meel wanaagsan buu marayaa, wax badan baan hubaa inaad ka barateen. Qaybo qayb bay ka xiiso badan tahay. Barnaamijka meel dugsan gaarsiiya. Ku soco abwaan.
Kaasina waa koose fandhaqaajisu ku jira. Waxaa jira hardafkii markaa isna kusoo dhaaqdo, hardaf kow waa markuu kadlihii kasii dhaqaaqay, hardaf cidilaab uu gab kagab kagab uu ka siiyey, iyo hardaf weerar. Hardafka weerarku wuxuu u egyahay haddaan sheego qoladan kubadda dheesha maaragta, waxaa jira niman laacibiin oo kubadda ku tagayo, markuu kusoo socdo ka kale lagu isu dabamariyaa, kubaddiina way socotaa, isagoo kubadda taabanay buu lugaha isu dabamarinaya. Marka ninka damiinkan lagu huraacaya, kubaddii waa dhaaftay.
Wuu tegey.
Haa. Hardaf weerar bay leedahay. Markuu waa faraska baxdowga ah ee dagaalka u samcan, markii ninkii ula soo baxo baashi wuxuu tusayaa ninka kale faraska saaran, marna gab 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 gab, dabeedna war dhankeebuu kaaga dhacayaa.
Wareejin.
Wuu ugu talagalay, isagaa dhaqaajinay sida ninkaa maarata kubadda ay u ordayso. Orodkiisiina wuu wataa, jilbahana uu lugahana wuxuu ka siiyaa gab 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 gab, wuuna soo ordaya. Kadib inuu si yar ku dilo waa suuragal hadduusan faraskaasi ahayn faras kale oo isna dagaal yaqaana ama uusan ninku majiiraha rogin uu ka cararin meesha. Waa hardaf weerar.
Waa garta.
Haddii ay yaqaanaan dadkan casriga ah, qeyb filmaantan lagu soo jilo fardaha, marka lasoo simo maaragtay madaxyadooda, waa lasoo dhaqaajiyaa, gugub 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 bay dhahaa, iyagoo siman oo saasa. Waa marka qur-aankuna sheegaya walcaadiyaat, qoobka se dhulka ula dhacayaan. Marka madaxoodaasaa siman, waxay leeyihiin markaa buruud baqdin ah. Markaasuu kala jaraya, way kala baxayaan markay goobta yimaadaan. Markaasaa hardafku gabgab fardaha wax dhankeebuu kaa qabanaya, mar falaadhuu kaa duwaya, ilaan falaadh baa lagu dagaalamay, marna waranka ninka dee dilaagaa tuurayuu kaa duwaya. Marka waa hardaf weerar, waa ka lagu weerar tago. Kacdin waa orodka ugu dambeeya ka horeeya oo isna saddex usii kala baxay. Waa kacdinkii caadiga ahaa. Gaadabuur bubub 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 uu la baxay labadii lugooda hore, waa gaadabuur buu ku dhaqaaqay. Gaaguf.
Gaaguf.
Wuu ka sii kaxeeyey, gaaguf buu ka sii kaxeeyey.
Intaa wuu garabedelayaa.
Wuu gerbedelayaa faraska. Wuxuu usoo gudbayaa bahal la yidhaahdo xawli iyo haawis iyo jeesad.
Waa saddex isdaba socda.
Xawli hadduu ku dhaqaaqo oo haawis u gudbo, haddaadan cimaamad qabin Dusha mara kugu xidhan madaxa waa khasab timaha inay qalalayaan. Faraska baxdowga ah markuu xaawiska ku dhaqaaqo.
Waa socodka ugu dambeeya miya?
Haa.
Timaha imay qalalaya.
Waa haddaan wax ku duubnayn.